Wadnaha belbelay, xalay ma seexanin, sakaraad baan ahay, isbitaal baa lay dhigay, ayaan ku baadigoobayay. Runba ya ma runtiiba? Waa beelaale.
Maalin Alla keena sheeqoo markaa masaajidkiina imaado, maxaa aniga khudbo kasta liigu soo qaata? Aniga ma Falastiina ah? Waa beenlow, waa khaa'in, waa tuug, waa saas, waa shukaansiga beenooda. Waxaas maxaa maalin Alla keena aniga masaajidka liigu cunsuriyey? Aniga miyaa bilaabase? Waxaa nimanka Soomaalida dhanaa saas u shukaansada 77-da ilaa 50-kii awoowayaasheena saas u shukaansan jiray. Aniga miyaa bilaabay? Tan kale, naagaha ma ogyihiina mooda waxaan loo sheegayo? Waa ogyihiin de, been in loo sheegayo waa ogyihiin, waxaan la akrinaya beentaha waa ogyihiin. Haddana way rabaan been ayadoo tahay ay ogyihiin. Ayaga hadeertan 2024 naagaha jooga waxay ku leeyihiin: "Noo suuro." Ninaan noo suuroonaynin ma rabno. Waa iskaga suuroonaynaa, see yeelaynaa? Warqadaas ma ujeedaa? Nin la yidhaha Maxamed Agshay, Ilaahay khayr ha siiyee, ninkaasaa iisoo qoray. Waxaa ku qoran: "Sweet honey, la-aantaa ma noolaa karo, habeenkii ma seexdo, waa iga dhex baxday, cuntada iga." Waxaasa igu qoran, asagaasaa ii qoray. Ilaahay gacantiisa ha u barakeeya. Waa nin Ilaahay shukaansiga iyo Hindiga iyo aada ugu fiican. Markaan shukaansi u socdo, warqadaas yartaa waa isku ilaaliyaa. Shukaansi markaan u socdo, laba mar indhaha maryaa, saasaan ugu tagaa, markaasaan ka dul akrinayaa naagta ayadoo qoorta laalaadinayso, saas jaraynaysaan kasoo tagaa, xabasoodadeeda yarta ayaan kasoo marsanayaa dee. Saasaa nolosha adduunkaa saas ku dhisan dee. Kaligay maxaa la ii beegsanayaa? Waxaanoo kaleeta waxaa la yiraahdaa Ingiliishka international attack la yiraa, waa weerar caalamiya ay usoo qaadeen. Hala sakaydaa yaaqay. Aba videoga haddaad dhammaysateen, followga yaa la iga iloobin fadlan. Followga ayaa muhiim ah, daawashada viewska muhiim ma ah, followgaa muhiim ah. Isoo follow garay, pagekayga tag, asagana follow garay, YouTube-kayga tag, subscribe garay. Timekaygaan ku jiraa, hay celinin fadlan. Let's go.